Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Waa Oday Gaas ama Injineer Cabdi Daahir Gaas. Dhowaan waxaad ogeydeen in 2025 dhammaadkiisii maamulka goonigosadka argagixisada beelaha Iidoor taleefon lagu kala kiciyey. Waxa uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee taleefon lagu aqoonsado, ama nin iyo naag ayaa taleefon video call iskula hadli jiray, markaasay ku kala kacsan jireen. Laakiin ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee gacmaha dhiigga ku leh, Netanyahu, ayaa taleefon inta uu ka wacay Ciro madax rukub ugu kala kiciyey. Okay, ka rogo laba sar. Magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo laygu dhahay waa wasiirka arrimaha dibadda Gideon. Okay, maanta barnaamijkeenu laba qodob buu ka koobnaan doonaa. Qodobkeena koowaad, Isaaq wax ayay damacsan yihiin oo mowqifkooda waa cad yahay, laakiin qolyaha Majeerteenka ah ama MJ Oil ee saliidda wata iyagu maxay damacsan yihiin? Waa maxay niikada heerkaa la eg ee dabcan niikaba niikay dhaafteen? Niika intaa la eg weligay intaan jiray oo joogay ma arag niiko heerkaa la eg oo loo niikinayo beelaha Isaaq oo laleeyahay rux wareeji, rux wareeji. Okay, qodobkeena koowaad baynu kusoo laaban doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa dalka Etoobiya ka soo degay. Kadib waxa uu diyaarad kale usoo qaatay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee magaalada Jigjiga. Kadib Wajaale ayuu soo galay, halkaas ayuu Cira kula soo kulmay, waana laga soo gudbiyey oo dabcan xukuumad kusheega maamulka beelaha Idoor ayaa meel yaroo madaxtooye u ahayd oo Alla yaa raxmaan raaximiin guriga uu iska lahaa Generaal Xirsi Morgan ayaa dabcan sawiro lagu galay. Kadib waxaa loo soo gudbiyey Berbere ayuu yimi oo diyaarad uu ku yimi. Bal maamulka Somaliland caqligooda maanta waynu qiyaasaynaa, beelaha Idoor inaan caqli ku jirin, diinna ayna lahayn, iimaanna lahayn. Allah u naxariista, Alla yaa raxmaan raaximiin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa 120 sano ka hor waxa uu dhahay: "Haddaad nasab tihiin gaaladaad nici lahaydeen, ina walanwal wiilkiisa ka fac ka fac wiilkiisu gaaladu weheshan doonaay." Tii ayaana dhacday. Maanta Yuhuud oo caalamka tuka cambaarle ka ah inaad soo dhowaysatid, tusaale ahaan calanka Yuhuudda caalamka wadamada Kristanka iyo Orthodoxiska ah mamnuuc ayuu ka yahay oo calanka Yuhuudda lama dhex mari kartid. Laakiin adiga oo maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya in aad maanta calanka Yuhuudda aad la dhex martid oo gabdhihiinu ay ka tashaan duruuc iyo xijaabo, raggiinuna ay surwaallo ka tashaan, waa ayaan darada. Waa wixiini lagu sheegayay 120 sano ka hor oo ahayd nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene. Taasina waa war xaqiiq ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu dembigayga dhaaf. Ilaahay ow dadkaas waxay samaynayaan noogu caroon. Warma Yuhuud baa lasoo dhoweystaa? Tusaale ahaan qofka muslimka ah markuu Faatixada aad akhrinaysid maxaa ku jira? Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta khayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahayow waxaan kaa magan galayaa sharta Yuhuudda iyo Nasaaro, Yuhuud iyo Nasaaro. War xataa Qur-aankii way garan laayeen. Culimo fara badan oo tarabtaraba ayaa xabsiga la gelinaya. War Yuhuuddu waxa ay wadaan iyo webiga yaa weyn. 50 kilomitir square ah ayaad siisay Ciroy, waxaa tidhi military base ka dhigta. Haye, yaa kaa celinaya gantaalada Xuutiyiintu ay soo fasaxayaan saacadaha nagu soo aadan? Hargeyse iyo Burco iyo Berberaba dhulka ayay noqon doonaan. Ma maantaad Yuhuud badda cas keentay, Isaaqow? Walle adiga ayaa cirka roob ku og. Sababtu waxa ay tahay, war ma Yuhuud baa lasoo dhoweystaa? Nacladaha kugu dhacdee, Idoorow, Idoorow, ma Yuhuud baa lasoo dhoweystaa? Xataa wallaahi tusaale ahaan dhalinyaro waxaan arkaya Isaaq oo leh Yuhuudda Qur-aankaa lagu sheegay nebiye fara badan. War Yuhuuddu miyaynan ahayn? Yuhuuddu miyaynan ahayn caruurta Ilaahay weeye? Laakiin waa dad nacalade ay ku dhacday. Yuhuuddana, Yuhuudda horta kala barta, Idoorow, Idoor wagaashow, hal mid Yuhuudda kala barta. Yuhuuddan aad hadda maanta leefleefaysaan ma aha Yuhuuddii asalka ahayd, waa Yuhuud Yurubiyaan ah. Ninka Netanyahu ee gacmaha dhiigga ku leh xagguu ka yimi? Waxa uu ka yimi Poland iyo meel ka shaysa. Dhammaan Yuhuudda hadda ummadda deegaankaas Qase iyo stateka xaaraanta ee 1949-kii dowladda Ingiriisku ay halkaa ku beertay, kulligood ma aha dadkii asalka ee Yuhuudda ah. Waa dad aan asal ahayn oo double agent ah, nin walba laba baasaboor buu wataa. Idinkuna waa soo dhawaysanaysaan. Waxaa ii muuqda ififaalo ah in maalin dhow dhulkii lagaa qaadi doono, beydkaagii lagaa saari doono. Waxaa ii muuqda maalin dhow Isaaq tuugsanayo la dhulkii baa layga qaaday, wax kastaa layga qaaday, Yuhuud baa i boobtay. Hadhowna waxaad odhan doontaa Soomaali baan ahay, qof Muslim oo sunniyaan ahay, Ilaahayow, Ilaahayow, dembigaan galay iga cafi.
Maalin dhow saasaad oran doontaan. Nasab haddaad tihiin Yuhuud, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen 120 sano ka hor bu awow adeer ka ihni lahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Sidii baana maanta dhacday. Tan kale, ina walawal wiilkiisa ka fac wiilkiisa gaalada uga heshan doonaa. Waxaan arkaya xataa rag wariyayaal ah oo af Cibri wax ku qorayo, Yuhuudda iska gadaya. Nin baa jira Maxamed Yuusuf Bakeyle la dhaho, shiikh baa jiray ahlu sunno ah. Abraham Accord buu sharaxay, si fiican u sharaxay. Shiikhii wuxuu kusoo dul qoray af Cibri isagoo Yuhuudda iska gadaya. Ninkaas waa nin wariye ah, Maxamed Yuusuf Bakeylaa la dhahaa, waa murtid, laakiin yacni diinna male, dadna yacni adeerkii tusaale ahaan 2023 anigoo nin Dhulbaantaagu ii niikinaya, lacag baana siinaya. Ka warrama markaan Muuse Biixi anaku isdilaynay, anuu ii niikinaya. Maantana adeerkii markuu qabsado Yusra Hartiya Cira madax rukub ciru la soo saftay. Alla qabyaaladu kulula, alla qabyaaladu kulula, alla qabyaaladu kulula, subxaanaka yaa cadiim, alla qabyaaladu kulula. Bakaylaabaa 290 digrii wareegaya. Okay, ka rogo laba saar, qodobkeena kaleynu u nimaanaynaa. Waxaan arkayaa reerkii Cumar Maxamuud ama Cumar Xafaayad oo niikinayo, baryaha isla dhacay, niiki niiki qumanay, niiki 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 niiki. Waxaan arkaya gaalkii gaalku dhalay ee Sakraan Geestiir oo niikinaya. Hawada Berbere waxaa ku jira diyaaradaha qumaatiga u kacee F-35 ka oo yacni diyaaradahaas oo ilaalinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil. Alla ninku beenku xoog weyna, subxaana Allah. Kun iyo kaaka. Waxaan arkayaa reer Cumar Maxamuud oo dhan oo kulligood gadaal ku soo xidhay bahal yaroo niikinayo, Isaaqu niikinaya, niik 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 niik. Majeerteenow, dabadan weyn oo aad nimanka hor ruxaysaan iska daaya. Ninka Isaaq waxbuu damacsanya, adigu maxaa damacsan tahay? Adigu ma gondha baatay lagu isticmaalayo? Bal Majeerteenka waxaad iga gaadhsiisaa, ninka Isaaq waxbuuba damacsan yahay oo dalka Soomaaliya inuu kala gooyuu rabaaye, adigu maxaa damacsan tahay? Ma waxaa tahay, tusaale ahaan, Soomaalida waxay ku mahmaadahaa, intaad noqon lahayd qofka sacabka tumo, qofka sacabka saa u tuma, noqo kan loo tumo. Maad ininkuna warkiina caddaysaan, aad tirahdaan, "Anna waan go'aya, anna waan go'aya, anna waan go'aya." Majeerteenka wallahi caqli male. Weliba reerkan Cumar Maxamuud la dhaho, wallahi waxaan maqli doontaa maalin dhow Gaalkacyo hadday ka bilaabato, "Walaaladayada Saca Siciid, reer Hilowlow, raalli ahaada, reer Hilowlow, khalad baan iniga gallay, Saca Siciidow, raalli ahaada." Gaalkacyo maalinkay ka bilaabato baa la iswaraysan doonaa. Haddaad maalinka adaadan kor u ooyin, aadan hoos ooyin, anaa ku tusi doona, nijaas baana. Gaalkacyo hadday ka bilaabato, walle iyo bille, war baa jiri doona. Wiishka yuu yeeri qoladan Cumar Maxamuud, niik niik qumanay, rux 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 rux. Marka anigu in lama yaabayo qumanay rux rux haddii lagu dhaho, xaaladaadu waa iska bariga dhexe oo yacni waa aad bay u daran tahay. Ninka Isaaq waxbuuba damacsan yahay, adigu maxaa damacsan tahay? Adigu maxaa damacsan tahay? Adigu ma waxaa tahay qof qof u niikinaya? Adigu weligaa ma waxaad ku daba jiraysaa Majeerteenow, weliba Cumar Maxamuudow, Cumar Xafaayadow, weligiin ma nin baad u niikinaysaa? Niiki niiki qumanay rux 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 rux. Weligay wax lamida ma arag. Waxaad iga qortaan, maanta waa sanad 2026. Beelaha Isaaq oo qaxoontiyaad arki doontaan, beelaha Isaaq oo dhulkoodii la qaatay baad arki doontaan, beelaha Isaaq oo maanta faramar waxba aan haysanin, dhulkiina laga qaatay, naagihiina laga wada guursaday ayaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan Hargeysa, Burco iyo Berbera oo laleeyahay naagihiina waa nalaga qaatay, carruurtiina waa nalaga yuhuudeeyey. Walle iyo bille iyo waxa soo socda webiga yaa weyn. Waxaad maqli doontaan beelaha Isaaq oo maanta aan waxba haysanin oo beerkoodu beer aan uga sokaynin. Waxaad maqli doontaan Isaaq oo qaylinayo, "Yaa muslimiin, yaa muslimiin, naga soo gaadha." Yuhuud baa soo dhawaysanaysa. Nacladii kugu dhacday, Ilaahay baaba nacdalay. Wax Ilaahay nacdalay haddaad soo dhawaysatay, adaa cirka roob ku og. Isaaq hadda tusaale ahaan dalkeenna Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi been kuma sheegay, dalkeenna Soomaaliya labada reer ee gaalada jecel ee gaalada leefleefkoodu ku badan yahay waa labadaa reer. Reerna waa Daaroodka kusheega ah, reerna waa Isaaq. Labadaa reer haddii maanta dalkeenna Soomaaliya laga qaban lahaa oo dhulka laga taagi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi maanta dalkeena Soomaaliya wuu hagaagi lahaa, lugihiisuna ku istaagi lahaa. Mid halkeeroo dhaadhaan ah oo laygu dhahay colaa tuka aniga i aflagaadeynaya. Anigu haddaan saqraan ahay, haddii anuma saqraan geestiir baad moodaa hooyadaa was. War waxaan oo kalea iska jira. Adigu adiga laftirkaaga maxaa la dhahaa? Oy oy, colaa tukow, adigu waxaaba tahay kuwa dadka ugu liitaa. Hartiga waxa la sheegaya kuwa ugu liitaa tahay. Waxaa tahay warsan baa tahay. Adoo warsanaad waxay iga sheegay sharmuutaadii hooyadaaba dhashay. Aniga dadkaa sharmuutooyinka inaan la hadlo ma jecli. Dadkaa sharmuutooyinka ah Inaan la hadlo oo la googoostaba ma jecli, because dee inaad isagii baa tiisiiba u yaabanay. Ma waxaan oo kalaa dee lala hadli karaa? Waxaan kudaafadda ah. Adigii baa taadi u yaaban, walaalow, adigii baa taadi u yaaban, adigii baan maanta waxba haysanin, adigii baa tolkaa baahan yahay. Markaasaad aniga wax iga sheegaysaa nin tashaday oo maamulle oo halkaa jooga oo laandheera baad maanta wax ka sheegaysaa.